Quraacdii uu sameyn jiray, laxooxda shaaxale uusan jeclayn, dadkaasuu ku jiray, uu u dheganugulaa, baariyad uu ahaa. Maxaan ku dhahdaa, inankii jacayl buu bes la noqday, uu i jeclaaday.
Adigii ku jeclaaday, Ugaaso?
Haa.
Haye.
Inankii markaan uu jacayl yacni iisoo bandhigtay, sheeko iisoo bandhigtay, ee "Ugaasooy, waan kaa helay, ugaasooy, waan ku jeclahay, ugaasooy, waan ku doonayaa, ugaasoy, ugaasoy," ayaan adigu markii dambe aniguna sheekadii baan ka aqbalay. Marka cidnana ma oga.
Waa gartay. Ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa mise wuu xumaan doonaa? Ninkaasi ma wanaagsan yahay mise wuu xumaan doonaa? Haye, waad ka aqbashaa?
Haa. Waan ka aqbalay.
Hadda adkaatay marka.
Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, xataa maxaan ku dhahdaa, telefoonka lacagtu iigu shubi jiray, maxaan ku dhahdaa, kaale arag shoppingku ii sameyn jiray, wax kasta. Yacni nin aad u deganoo wuxuu ahaa iska aamusnaado oo maaragtay kolkaan isyar qabano xoogay wuu iska yar cadho badnaa, dabeecadiisay ahayd, laakiin nin sida kale aad u wanaagsan buu ahaa.
Adu jeebka lacagta ku fiicnaa.
Haa, guriga ma iman jirin ilaa uu aniga wax ii wado gooniye.
Qaybta imaanlaanta. Waa gartay.
Marka waxaa dhacday halkiiba aniga inankii iskula sheekaysanay, muddaa isla sheekaysananay, muddo markaa isla sheekaysananay ayaa waxaa dhacday, waxaa laygu wuxuu igu yiri, "Ka waran, maaragtay, guur buu iisoo bandhigay, ka war haddaan isguursano?" Ada guurkii waan ku heshiin weynay. Wax fiican ma uusan haysan. Adigu guurkii baan aragtay, marka meherintaasaan qabsanayaa, guri saasamaan rabaa, aroos saasamaan rabaa, waxyaalaha waata laga wada sheekaysto marka kow guurka laga heshiinayo.
Haye.
Adigu wixii oo dhan wuxuu yidhi, "Waxaliya waxaan hayaa ma jirto, inaga daa, alaab yaro jooma iska dhigana waxsa." Adigu guurkii baan ku heshiin weynay. Waxaan ku yidhi, "War inan yaroo reerkoodii hadeer usoo kacday baan ahay, maaragtay, haddaan hadeer maaragtay hawlaha iyo guur anoo yar oo sidana aan guur ka hadlo, haddana misena aan waxaa ka hadlo yidhaahdo waxba ma haysto, wakaas waka." Adigu guurkii waan ka diiday, waxyaalihii uu markaa iisoo bandhigay waan ka diiday.
Adu waxaad rabtaa marka aroos lagu dhigo?
Haa, gabadh yar baan ahay, in la aroosaan rabaa ma.
Okay, Ugaaso, ma ku saxsan tahay inay aroos dalbato?
Aroos ma
Ma ku saxsan tahay? Yes or no? Inanta ma waxa u fiican in guri qurux badan la geeyo mise waxa u fiican in durbaan loo tumo oo loo ciyaaro? Ma ku saxsan tahay? Yes or no? Imsa Ugaaso ku taageersan inay aroos dhigtaan? Aroos inaad dhigtaan jecla waa qosolka, ma rabo inaad dhigto waa oohinta. Ku soco. Haye.
Marka waxaan sameeyey, adigu markaan ku heshiin weynay sheekadayadii baan iska sii wadanay ee guurkii waaban iskaba aamusnay. Reerku guurguuriyo bay isla gaadheen. Inan kale iyo isaga iyo anigu saddexdeedaas waxaan idhaahnay ma tegano. Bes waxaa laygu yidhi, "Haddaba inamada dee walaalahaya usii karay cuntada oo iskaba joog, anagaa teganay."
Haye.
Way tageen.
Aroos bay tegeen iyagu?
Mayana, waxay tageen, way xagaa baxeen. Welibana dee jacaylkayga haddaanan kaaga sii sheekeeya, Cabdiqaadir, oo habeen habeenkaan is arki weyno oo maxaan ku dhahdaa, gurigu guri weyn buu ahaayo. Guriga qaybta gabdhuhu xagga dambe waxaa albaab laga soo galaa jirtay, oo habeenkii markuu imanayo wuxuu igu oran jiray, "Albaabkayga fur." Intuu xaggan soo istaago, albaabka dambe kasoo furaa, xagga yaree dambena cabaar ku wada sheekaysanaa guriga dabadiisa. Casheer buu ii keenaa, halka yar baan wada fadhiisanaa. Kaale iska arag, gurigayagiiba inaan ku noqdo iyo xaafadayadii iyo magaaladeedii maba doonayaba.
Hayaay. Laakiin haddana saasay tahay, arooskii waa diiday oo qaybta imaan la'aanta ku shaqaysay, jacayl rasmiga kuma hayn.
Arooskii waan diiday. Waxaan ku diiday wax walba wuxuu ka soo qaaday wax yaroo dee basiid, gebigayga wax basiid uu iga soo qaadana. Waxaan is idhi, ninkan dee iyuun ku yaryaraysanin, anna difaac baan ku jiraa, isna maxaan ku dhahdaa, dhaqaala tashiil buu ku jiraa.
Waa gartay. Haye.
Marka habeenka aanu is arki weyno ee xaafaddu iska yar buuq badato ee hadda doonto marti noo timaado, waxaan samayn jirnay keliya aan is aragno oo maxaan ku dhahdaa, iska soo guriga soo bax, galaaseerka amba talaagada qof wax kala baxaya iska dhig, anna sidoo kale saasaan samaynayaa.
Haye.
Marka halkaasaan isku arki jirnay inuu isna talaagada biyihi wax kala baxaya, anna iska dhigo dee guriga waan wada deganan, talaagada kala baxno, islama hadli karno, intaan is eegno Oo sidaas indhaha iskala hadalno ayaana qolkayga iska gala, isna qolkiisu iska gala.
Ah, ah, waas eegeysaan keliya ta eegmo.
Keliyata dee dad isjecelo guri wada jooga, wax dee yacni ka qurux badan oo ka macaan ma laha.
Labo haw haye.
Marka talaagada marka wax kala baxayo, anaan wax kala baxo, waa habeenka aanan isku weyno waqti aanu yacni gurigu dadku badan yahay, inaan halkaa isla fadhiisano aanu isku weyno weeyaan habeenkan sidaa samaynano.
Haye.
Halkii anagu sidii oo bes isku ah oo maxaan ku rahdaa kaale iska arag aan nahay ayaa reerkii anba baxeen ee way xagaa baxeen.
Haye, shaashada inoo garaaca hal mar. Intiina soo gashayna hal mar inoo sheegareeya dhammaantiin. Sheekadu hadday meeshii ugu adkeyd gaadhaysaa, weli may adkaan. Hadday reerkii xagaa baxeen, labadooda gurigiisa kugu soo hadhay, talo maxaa dhacaya? Miyuu kufsanaya? Miyuu la baxsanaya maadaama gurigii diiday? Maxaa dhici doona? Miyadaas dhiibi doontaa? Miyay dhiiban doontaa? Ma ogi aniga. Inoo sheegaray intiina hadda soo gashay, shaashada inoo garaaca. Haye.
Lagugu dhufay Cabdiqaadirow. Muxyidiin, soo dhow walaalkay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa ay reerkii xagaa baxeen. Marka inan kale oo isna guriga jooga oo wadaada baa jira oo maxaan ku dhahdaa maamada gurigu wax u tahay, aniga adeerkii weeyaan, ayaa isna jooga. Waxaa lagu yidhi inamada maadaamaad adigu tiri ma tegayo ugaasoy, inamada wuxuu sii kari reerkana sii hay, maasha Allah, gabadh fiican baa tahay, waa kugu halaynanaa reerka, waxba idinka xumaan maaya insha Allah. Waxaa leeyahay waxaa u baahantiina maxaan ku dhahdaa dee isoo weydiiya.
Waa gartay.
Oo halkaas la soo hadla, biilkiina halkaa ka qaada, halkaa ka qaata.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan noloshaydii sidii ku wadanay. Reerku way iska tageen, anigu halkii baan joogay. Guurkii wixii dee mar dambe kamaanan wada hadlin. Waxaa dhacday halkii baan wada sheekaysanay, jacaylkayga jacayl sii dhaafay, waqti isku helay. Habeenkii marmar baan saanu fadhiga u fadhino, waxaan ku iri kaale iska arag. Inta badan maxaan ku dhahdaa markay aroor maalintii markaan qadada iyo maxaan ku dhahdaa markaan qadada inanka kale isaga iyo isaguna nin sheekha buu ahaa oo aad u wanaagsan oo salaad badan oo shanta waqtiba Cabdiqaadir uu kusoo tukada, maxaan ku dhahdaa, masaajidka. Anigu maalintii markaan cuntadii waxaa u kariyo, guriga ka shaqeeyo, gabdhaha aan markaa isbaranay aan markii horena u tegtegi jiray ayaan u tegi jiray oo iskala soo joogi jiray, duhurkii iskala soo seexan jiray. Markay maqribka tahay baan guriga imaada, cashada yar baan u sameeyaa, way casheeyaan, waa la kala seexdaa, in yar baan wada sheekaysanaa, waan kala seexseexanaa.
Haye, ku soco bal meesha adagna gey. Haye.
Halkaa markay marayso iminka haddaba adkaanaysaa.
Haye, beelasha xidha.
Haa. Quraacdii subaxii baan soo kacay, quraacdii baan sameeyey. Quraacdii markaan sameeyey ayaa waan baxay, qadadii iyo wixii baan sidhi soo adeeg, adeegaan u baxay. Waan soo adeegay, hablaan iska soo maray. Xilli ay 11-ka markay tahay, maaragtay xilliyada ugu kulushahay barqada, ayaa waxaa dhacday aan guriga soo galay anoo adeegii wado, isla qadadii samee. Markaasuu igu yiri xabiibti, misaan ku haa xabiibi, ii waraseeta, ma fiicanta, khayr, maxaa samaynaysaa? Qadadii baan samaynaya. Haye waaye, ana sharaab baa inoo sameynaya. Sharaabka dhag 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 uu sameeyey, baraf buu ku daray, baal sharaab oo baraf le baan samaysan jirnayo oo xilligaasoo sharaabkii baan ana qadadii jikadii baan galay oo qadadii markaan sidhi soo sasamay buu yiri sharaabka cab. Yacni dee sharaabka uu samayn jiray awalba waa la wada samayn jiray, ama wiilka kalaa samayn jiray, ama wiilka ama isagaa samayn jiray, ama hablaha kalaa samayn jiray. Markaan qadada karinayo qofna sharaabkii waxaasuu diyaarin jiray oo dee waa kulayl magaal xeebadii, cid garanaysa garanaysa.
Haye.
Cabdiqaadir oo jikadii aan sidaa uga soo kacay oo aan dabkii iyo wixii aan saa u saartay ayaan sidinta dabkii bahalkaas ku bahalkeysmayo, aad bahalkeysanayso, sharaabkii iska cabo, fadhigan soo yar fadhiistay.
Innaa lilah, sharaabka isagaa qasay markaa?